Intaadan Maxamed Dheer u gelin shaqadii, marka Cabdiraxmaan sidii kugu siiyey isla maalinkiiba wax mushaar ma lagu bilaabo marka?
Dadka markaas aan islahay magaalada khatarta ka ah waxay ahayd Seenib Abuukar oo kale. Tiimkaasaan marka waxaa dhihi jiray, waxay ka soo hadli jirtay weliba meelaha ishaag maxkamadihii iyo nin Cabdiqaadir Kuwaarl oo kale iyo intee socotaa wariyaha dhabta saan dhahay weri ah war naga tago dhaabax ee yaa ku dhashay tag oo dhinaca gediga kale xabadda bilowda, xabadaa bilaawta, meel aan ka baxan waay, way kala xirantay ilaa Geed Jecel xabaddu haysta. Habeenka waxay ugu qaatay xaafadda inaan tago 4 saac oo habeenimo. Xilligaasna waa ogeed 12-kaa la xaroodaa.
Sabab marka dadaalkaa samaysa muxuu ahaa oo lacagta keenay in lacagta uu kaa dhaco?
Nin waxaa markii xiisadda markay dhammaato horta Haashim iyo waxaa noo imaan jiray Ustaad Taajirow. Xiisadayna sii jireen. Markay baxaan isbuucii laba mar waxaa noo soo geli jiray New York ama saddex mar. Wuxuu samayn jiray marka sharaxaad guud oo bixi jiray. Marka galab kastana ciwaana waxaa la saaraa subuuradda. Shalay ciwaankiina subuuradana la saaray, galabtaa la yidhaha haye keena, waana laga saxaa. Marka meeshaan saan sameey, detailka saan ku dar, saan ku dar, saan ku dar, saan ku dar. Ani marka waxaan samayn jiray marka maba bixi jirinba, aniga iyo tiim kale fasalka inta ku harno oo kur soo qaadanaan meesha ku samayn jirnay, annagoo markaas negotiation samaynayna. New York markuu xiisadda ka soo baxo kale oo xiisadii dhammaadaan 11 saac bar waa u imaan jirnay. Saddex ahayn waa soo ag fadhiisan jirnay. Macalin saan waxaan rabnaa warqaddii waa diyaarin, intaan ku diyaarin ma diyaarsan haa. Isaguna wuxuu ahaa nin aad u hambalaho, aad u wanaagsan wuxuu ahaa New York. Wuxuu dhihi jiray kan ay saan sameey, ciwaanka saan sameey, ciwaanka saana fiican, detailka saan ku sameey, halkaan sameey, backgroundka saan sameey, warbixintii sabuurda annagaa sabuurda loo saari jiray ciwaan. Ha, tusaale ahaan dagaalaa dhacay, meesha uu ka dhacay, khasaaraha uu geystay, wixii ayadoo sambala inta loo saaro waa qoranaynaa warqadaha. Marka waagaas marka 50 warqadaa qore, intaa qore, intaa qore, intaa qore, intaa qore, intaa qore, waa u imaan jirnay. Wuxuu waxaan tirada badan marka wararka waa gaagaabi jirnay. Marka wuu noo gaagaabi jiray, saan samee, saan samee, saan samee. Tiimka marka annagoo galabkii wixiina warqadeena macalinka uu naga saxay aan waxaan imaan jirnay galabkii dambe. Hal istaago markii la yidhaha Taajiro oo kale wuxuu dhahay hal istaago, hala soo diyaarshay ciwaanka shalay. Aa u boodi annaga waa akhri jirnay meesha ardada ka dhex akhrinaya. Annaga waxayna waa noo saxan yihiin. Ustaad Niyoga ula tagnay oo noo saxay, kalsooni aan isku qabnaa marka. Waa la istaagayna, waa ugu horeynaaba, waa akhrinaynaa good aad. Waa waxaan iskuulka waqti ku gelinay. Haddana macalinkaa ula tagnay. Macalinkii marka wuxuu leeyahay haye saan sameey, inta sameey, inta sameey. Wuxuu naga saxay aan dib u guurinayna marka.
Waa tahay. Marka see isugu keeni jirteen dabcan, maadaama waa la yaraa inaad iskuulkii oo lagaa sugaayo homework inaad soo qabatid oo dugsiga hoose oo la dhiganaysaa, inaad shaqadii oo lagu diray maanta assignmentigii lagu diray inaad ka soo shaqaysid, haddana assignmentigan kale ee iskuulka aad ka shaqaysid, maadaama labaduba waqtiba lixda maalin waa la dhiganaya ee iskuullada saan ogahay. Marka see isugu keeni jirteen marka?
Sida caadiga waaga hore ardaygu markuu iskuul aado oo iskuulka ama dugsi dhexe ahaado ama dugsi sare ama dugsi hoose, waxaa lagu kabi jiray bareefadyada. Bareefadyada aad u badnaa Muqdisho. Marka booskii bareefadka Ingiliishka iyo xisaabta la rabay inaan nalagu sii kabo oo iskuulka weyn naga saacido, aan lacagtii aan waxaan soo gelinay meeshaan mana badnayn, ha mana badnayn. Sidoo kale weli waqtigaas qur'aan waa dhiga jiray subaxii alisay oo kale. Subaxii waxaan dhiga jirnay iskuul, waxaan dhiga jiray dugsi qur'aan 6 saac, 5 saac bar meesha lagu gaaro waxaan aadi jirnay iskuulka. Soo marka Ilaahay marka wuxuu waxa isku soo aaday annagoo markaas galabley u bedelinay, annagoo markaas subaxleyna loo bedelay oo galabtii ka baxay, subaxina loo celshay, iyo iskuulkii oo galabkii aan bilownay saxaafadda. Marka galabkii aan kan aadi jirnay, kana subaxii aadi jirnay.
Maalintii o dhan marka waxbarashaa ku qaadanayseen, mara aadid dugsiga Qur'aanka Kariimka, mara aadid iskuulkii iyo mara aadid iskuulkii.
Marka maraan iskuulkii aadno, dugsigii mara aadno, subax aadno, mana aadno bareefadkii. Ani waxaa ii sii dheeraa kubadda cagta aad u jeclaa. Weliba jimcada iyo khamiista wax kale ma qaban jirin, lagama taaban jirin. Waxa la yidhaha jirooniyan garaaci jirnay, isbartiiba laba garoon ku lahayn xaafadeenoo kale, Xamar Jadiidoo kale, Quracli oo kale waa ku lahayn, aggaas la keri neeshinka oo kale aadan caan uga ahayn. Ma laga taaban jirin ha.
Waa tahay. Marka markaa baratay kadib maxaa xigay?
Nin waxaa xigay Markaan saxaafaddii bartay oo aan qalin jebinay kadib, 2008-dii aan rag ayaguna saxaafadda dhiga jiray aan meeshii isku aragnay. Marka idaacad la yidhaha VOD aan u shaqeynahay nagu dheheen tiimkii. Marka TOD ma u shaqaysiin ha ahay, galabaa marka booqday. Marka gabar Xamdi Xuseen la yidhaahdo, nin asagoo hadda gedigaas kala maray iyo tiim waa badnaayeen, Guhaad Sheekh Xasan waa badnaayeen. Marka waxaan imaanay idaacadda VOD aan imaaday, tiimkan aan la sheekaysana waxaa soo baxay, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Yaasiin oo agaasimo ka ahaa. Markaas Cabdiraxmaan Yaasiin ayagaa igala hadla. Marka Xamdi iyo yar la yidhaha Maxamed Daahir iyo tiim kale igala hadla iyo gabar marka hadda Ubax la dhihi jiray markaas oo idaacadda markaas dadka ugu macquulsan oo ugu waaweyn oo laga qadariyo oo iyaduna tiim Alcimri ahayd. Marka Cabdiraxmaan Yaasiin marka wuxuu dhahay, "Okay, report aan rabaan," ku dhahay. Wuxuu, "Report ma aadi kartide, magaalada kuma diraaye, idaacadda dhex joog." Ya ha, report aan rabaan dhahay, reportkaan jeclaa. Marka dadka markaas aan islahay magaalada khatarta ka ah waxay ahayd Seenib Abuukar oo kale. Tiimkaasaan marka waxaa dhihi jiray waxay ka soo hadli jirtay weliba meelaha ishaag maxkamadihii iyo nin Cabdiqaadir Kuwaarl oo kale iyo GBC maas ka shaqeynaya, dadkaasaa marka ku indhaqaaday. Reporterada ahaayeen. Marka waxaan dhahay report aan rabaa. Wuxuu report aadi mayside, waxaa joogee gudaha joogee. Gudaha marka warkii soo dhaco kale oo xafiis ku soo dhaco aan geli jiray. Anoo saas markaas muddo jooga, galabtii dambe, subaxii dambe aan iska soo baxay, tiimaan soo raacay. Tiimka markaan raacay, Maxamed Dheera marka wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir gurigiisii meesha Jubba ag degan waxaa dhacday markii wariyaashii galeen, anuga ugu dambeeya marka.
Intaadan Maxamed Dheer u gelin shaqadii, marka Cabdiraxmaan sidii kugu siiyey isla maalinkiiba wax mushaar ma lagu bilaabo marka?
Waxaa la tababar ahaan waa lagu tijaabinaa, gal. Aniguna markaas waxay ii tahaba aadid fursada ii tahay. Marka waa kuu soo wadaa. Marka waxaa dhacday isla bishii koowaadba maalinan baxay, wariyaashaan raacay, saf feel dheer la gelishay. Marka markay gudihii galeen, askari ay reeba. Marka ani intee u socotaa wariyaha dhabta saan dhahay, wariya ah, war naga tago dhaa, bax ee yaa ku dhashay tag. Ragaa u wacay. Marka waxaan ka xaas ragga aan u wacay Bashiir Khaliif Gaani iyo gudahay galeen. Marka gabar Bishaare la yidhahdo Shabeel u shaqeey jirta ugu dambeeyeen waa galeen. Waa u wac, waa maqli waaye, nasiib xumo. Gudahay galeen, waa iska baxay, meel aada ma aqaano. Baabuuraan meesha uga dugnay, suuq bacaad aan ka soo raacnay, meel aan aadaan aqoolaha. Intaan ka baxay waa soo baxay.
Xarunta gobolkaana joogtaa xilligaas?
Waxay ku shaqeyn jiray markaas meesha hadda Jubbo halkaas ku shaqeyn jiray. Haa, waa soo baxay, wadadan dheeraan soo qaaday, Xamarweyne markaan afar irdood maraayo, meeshii markaan badda u soconoo kale xaajiyadaha uga degi jirnay, halkaas markaan aan ku indhaqaaday waxaan idhi, "Alxamdulilah, dhulaa taqaana hadda hele." Haa, xaajiyadaan raacay. Markaas wuxuu i geeyey Shabeelle, meeshii oo Jidmariixaan.
Waa maalinka ugu horreyso report aad aadid?
Haa, maalintaasaan soo baxay. Kadib Cabdiraxmaan Yaasiin aan u sheegay, wuxuu dhahay, "Meel ma aadi kartid." Waxaan sameeyey marka xaafadaho kale iyo suuqyadoo kale aan inta tago aan waxaan ka soo qabtaa record. Waxaan ka soo qaatay idaacadda. Suuq bacaadoo kale aadaa, dadka cod ka soo qabtaa, tusaalaan ganacsigoo kale, qudaarta, waxyaaba waa abuurta, maadaama meel dheer aan aadi karin, meel aadan aan aqoon, inaan abuur sameeyo. Wixii kowna lagu tababarna waxay ahayd in arrimaha bulshadoo kale, hadday noqoto qudaarta noocyadeeda kala duwan, hadday noqoto dhisma, waxyaabahaas warbixinaan keena. Marka warbixintii aan qortay waxaan u geeyey Cabdiraxmaan Yaasiin. Warmaa keenta? Haa. Wuu ila fiirfiirshay, wuxuu dhahay, "Cod inta gasho, inta cod gasho, inta cod gasho, go ahead." Codkiina waa haystaa, waa soo qabtay codkii. Wuxuu yidhi, "Go ahead." Sidaan ku gelay marka aad u dadaal badnaa. Marka wuxuu dhahay, "Nin waa fiican tahay, lacagan kuu qoraa, lacagan kuu qoraa." Markuu dhahay, Itoobiyana marka Xamar Bile Etoobiyaankaa deganaa. Waxaan u gudbi waayey marka dhowr mar galabkii dambe anoo meeshii maraaya oo dhinaca gediga kale xabaddaa bilowday, xabadaa bilaawtay, meel aan ka baxan waaye, way kala xirantay ilaa Geed Jecel xabaddu haysta. Habeenka waxay ugu qaatay xaafadda inaan tago 4 saac oo habeenimo. Xilligaasna waa ogeed 12-kaa la xaroodaa. Marka waddada Farlasaan saan u soo qaado, luuqiir dadkii marayaan, waa ka soo daba orday. Geed Jecel daan usoo gudbin, waa kala aqaanaaba aagaas. Xaafaddaa imaaday kadib waa iska dhaafay. Markaa iska dhaafay, halkaasi wuxuu iga bilowday hiigsigii inaan saxaafadda iyo idaacadihii energy. Markaan VOD ka hadlay oon bil iyo xoogaa la shaqeeyey, Energy badanaa isii galay.
Maalinka ugu horreyso marka reportka aad samayso, lagu approve gareeyo, lagu dhahay gal, go ahead lagu siiyey, oo idaacadda aad tagto oo duubtay, ka waran maalinkaas dareenkaa ka soo noqday?
Nin waxaa iga horreeyey maalinkaan tegey, maalinkii kale aan waxaa idaacadda waxaa la yidhi xariirin samee. Xariirintii aan sameeyey. Marka xariirintii markaan sameeyey, markaas ay ugu farxad badneed no. Waxaan wacaa tiimkii saaxiibada yahay, idaacadda dhegeysta. Idaacadda tiim badan oo xaafadda boos la ciyaarna aan tawcaan lalinta ka waco, waxaan leeyahay idaacaddan ka hadlayo ma dhegeystiin, ma maqlaysin miyaa? Dhegeysta hayo waa daarteen. Marka xoogaa kadib xariirintii aan ku jiraa, warkiyaa soo galay, qodobaa lii dhiiba. Marka qodobkaan galay, walaa nin walaa weriye weyna khatar hatay dheen. Ha, sababtoo ah shoog microphone ma qabin, sababtoo ah Alcimraan lagu soo garaacay barxaddaasoo kale oo intan la geeyo. Sababta New York u samey jiray bandhiga arbaco kasta waxay dadka inuu shoog microphone waxaa la yidhaahdo inuu ka baxo gudahan kusoo barata garanaynaa. Isbuucii laba mar waaye, hal maalin gudahan leenahay, weliba talaadadan gudaha lahayn, arbacadana bannaankaan imaan jirnay. Marka waxaa laga yaabaa marka maadaama fasaladu ay saddex ama yihiin in arbaco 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 dhaaf ama laba arbaco kadib ay imaato, laakiin gudaha la isku garaaci jiray. Marka halkaasaan waxaa xaniyaheeni halkaasaa lagu soo garaaco bannaanka microphone wax yar ma ka baqaynaba, energyna waa u haysaa. Marka wix aad jeceshay energy u haysidna waxay kuu noqonaya waddo furatay, ma cabsanaysid, sababtoo ah dadkan rag badan aad leeyahay higso dadkan oo kale meesha ay gaareen gaar gaar. Marka hamigaasaa igu jira. Marka kadib idaacad la yidhaahdo waxaan igu xigtay GBC, ayadana galabkii igu horreysay anoo warkii galabnimo saas qodobka u haysta, gabaraa warka arinaysay bi'amaa kusoo dhacay idaacaddii, fadhisadii iyo derbigii iyo wixii dhan baabaha ka dhiga kore. Waa soo cararnay, idaacadda waa xiranta. Marka maadaama jug weyn gaartay, anoo xaafada iska joogjooga si halkaas iga bilaabatay.